Waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta xada leh, soo dhawaada. Waa walaalkiin channelkan daawasna walaalaha waxaa leh walaal qaal. Channelka waa channelka wana subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta la wadaagta. Maanta waxaan haynaa sheega in bancaadihiin. Waxaad ogaataa gabdhaheena Soomaaliya waxyaalaha qaarkood oo ku dhaco ayaan rabaa maanta inaan ka hadalno. Okay, gabar walaashay ah ayaa kasoo qaadatay gabar kale oo micnaha dhibaatada loo geystay iyo dadka adig qurbaha ku nool dhibaatooyinka ay geystaan iyo qaabkii micnaha iyo nidaamka micnaha meesha waxyaalaha ka dhaco ayaan rabaa in aan wada dhegeysano, ka bacdina wax aan ka dhihi karno aan ka dhahno. Okay, marka ugu horeysa waxay tahay gabar meeshaan ah ayaa ka hadli doonto, kabacdi ayaan anigana ka hadli doonaa.
Gabadhan aa ujeedaan iyo dhacdada ay xiriirka kala kulantaan daawada, ma ogtahay? Waan yaabe. Waa isla soconay, Maraykankuu joogay, guri noo sii kireeyuu dhahay, gurigii baan sii kireeyay dhahday. Markuu imaaday hoteeluu degay, is argeeni ugu horreeyay ninkii kabacdi jaani cirib meeluu dhigaanba waaye dhahdano. Kaalaba meeluu jaani cirib dhiga kaala sheekaaday, teleefanadii wixii dhama qabanaayo. Horta gabdhaha hal midaa idiin sheegayaa: qof markaa la socoto isaga oo uuna qofkii yahay qof maqanoo weli aadan indhaha iska qaadin oo aadan face to face isku arkin, ha ku degdegin. Yani wax walbo ku dhaho, guri noo sii kireey, guri noo sii hagaaji, alaab noo sii gad, fadhino. Xataa gabdho waxaa jiraan intay lacago niman usoo direen oo guryihii markay diyaariyeen, ugu dambeyn markuu imaadeen, xataa isagoo qarashaadka bixiyey oo guri lasii diyaariyey, markuu imaado guriga ka baxay. Waxay dhahday koo markaan is aragnay, laba inuu familiga u tagay aheed dhahday, because familigii wixii dhan uu bartay. Ninkii meelkuu dhahayno meel ku baxaa la waaye. So hal mid iga qaata, caqligiina adeegsada. Qof aadan weligaa indhaha ka qaadin hadduu ku dhaho guri noosii diyaari, waa imaana, adeer macaan, adiga imow. Markaa imaato guriga wada jiraan u raadineynaa, alaabtan wada jiraan u dhigaynaa, wax walba wada jiraa u qabaneynaa, because qofka baniaadanka fikirkiisuu bedeli karaa markuu ku arka. Adiga laftirkaagane doqonnimo yaysan ku qaadin. Ninka markaa is aragtaan haddaad doonto kuma cajabin karo, soo moogid? Nin foolxumo badan buu noqon karaa oo aadaba dhinac ka mari karin. So qofka marka ugu horeysa is arka, adigana danay ku tahay, isagana danay u tahay, ma fahantay? Fudeedkaa la iska daayo. Tan kaleetane, nimanka badigooda waxay ku xun yihiin gabadha markay isku dhacaan ama uu dooqiisa ay noqon weyso, qofka sababaa la siiya. Waxaa la dhahaa, "Abaayo, foolxumaa tahe." Ceeb maahan, abaayo, ani way cajabin weyse, dooqeygaa noqon weyse. Laakiin meeluu jaani cirbigaa la weynaabno faaraxa way la socotaa gabadhi, hal mar uu arkaa xabadan way foolxun tahay, teleefanadii kama jawaabayo. Waxaa ka qurux badan inaad dhahdid "Ima cajabin." Eragaas inaad dhahdid qofkuu ku qanca. Laakiin qofka markaa teleefonka qaban weysidoo wax walba aad ka qaban weysidoo adduunka meel dhigto u waayo, inuu dhintay baa mooday tiri gabadha, hoteelkiisa aaday. Maxaa ku geliya afaarahaas? Ta kaleetana markaad xiriir ku jirtid, lug banaanka ku taalo, gudaha ku jirto. Dad badanaa soo dhihi doona farxii foodada iga daay. Okay, wallahi gabadha sheekadeeda yaa aada uga naxay. Yani qof dhan oo guri aa u kireysatay oo imagine, yani markuu imaadayna teleefonkaa qaban waayo halkii mar is arga ugu horreeyay. Markii hadda ay gabadhii la hadasheen oo programka laga dhex wacayna kulahaa "Dooqaygaa noqon weyse, dooqaygaa noqon weyse." Cajaa'ib, cajaa'ib. Arrinkaas ka feejignaada gabdhow, hana ku degdegina.
Okay, waxaad ogaataa gabartan kale ay waanihaysay micnaha waxyaalaha dhaco ay ka hadlaysay oo micnaha gabdhaha ku dhaco waaye. Haba ahaata muxume, dad badan waxaa jiro qofka marka ay arkaan oo kale micnaha beeca ugu baxo oo adiga qaab kale iyo nidaam kale ee la imaado. Okay, micnaha gabartan ninkii ay ku tashayso adiga qarashkii iyo wixii oo dhan ay u gashay, marka uu yimid jaan iyo cirib meeloo dhiga ayaad westaad maqasho waaye. Waxaad ogaataa waxaa ka fiican qofkan markuu saas ku yiraaho in aad tiraaho, "Walaal qaali," sidii gabartan ay sheegto kale, aan is aragna ka bacdini wax aan isla meel dhigno. Taas ayaa qurux badan. Okay, dhibaatadaas dhibaato la mid ah gabar kale ka cabayso. Waxaad u malaysaa dhibaatooyinkan in gabdhaha zaa'id ay ku yihiin oo wiilish ay ku hayaan. Maanta waxaan la jiraa ani gabdhaha.
Markuu arko uu leeyahay dareenkaygaa kacaaya saan waaye. Ninkaan horta markuu isxiray kadib meel walba oo soo waco uu yiraa, "Iigu imow, halkaasaan joogaa, iigu imow." Waa ordaa, waa u tagaa. Waxyaaba anshaxa ka baxsan oo iga su-aalaa. Anigii waxaan is arkayaa diyaar u noqonayo ilaa qof sixrana ahay. Aniga maskaxdayduba asagay jirtaa oo qof isxakameyn kara maahi. Naasir Maxamed waxa ay
Qoftan waa wala jajabsaday waaye taaganta.
Caadiya wax walba oo ogolahay tiri, waxyaalaha xun ulso aada diyaaraan bu hayay tiri, waaba qof micnaha la sixrada waayo. Nabad sheekada.
Haysto maanta arrin cajiiba aan rabaa inaan dadka shacabkiisa, ummadda Soomaaliyeed aan la wadaago. In wiil baa jeclaaday, meel aan isku soo aragnay, waa jeclaaday, in badanaan wada soconay. Barnaamij oo wuxuu igu dayay maalaayacni iyo wax qiyaaliya inuu barnaamijka wuxuu ahaa, yacni aan wada noolaano, ani hadda ay jeceshahay oo ii baahan tahay, inuu jacaylka iyo baahida aan u qabo oo iga faa'iidaysto rabay. Aniga marka jacaylaa u qabay. Dan kadib muddo sanaa u daba socday, u daba socday. Alcamuum wuxuu sameeyey, aniga xoogaa marka waa ka gaabsaday, waa kala ciif, yani sida hore uma aanan noqon. Waxyaabihii uu la yimid waxaa ka mid ahayd aniga asagoo isqabin oo habeen guri ku wada sheekaysanayno oo dhahay aan wada raaxaysano, waxyaaba anshax ka baxsan oo dhaqan xuma. Aniga dareenka iyo markaas baahida iyo jacaylka u qabo rabo inuu iga faa'iidaysto. Marka alxamdulilah, Ilaahay qadartiis maba dhicinba. Dan wuxuu sameeyey, aniga xoogaa waa ka gaabsaday, waa ka laciifsaday, sida hore ma aanan u ahayn. Marka dhar iyo alaab iyo hadiyado iyo adduunyo ii keenay. Waxaan is dhahay, maasha Allah, ninkii Ilaah baa kuu soo jeediyo oo kuu fiicnaad. Aniga marka sidii hore sidaan ahay waaba kasii daraba, ilaa sixir iyo balaayo iisoo hoosgeliyey. Anigii waa xanuunsada, waa jiraday. Haa, waxyaaba sixir iyo waxyaabahaas uu ii adeegsaday. Bes ani waxaan sameeyey, waa baxay, meel cilaaji quraan saaraa tegay. Macalinkii quraan saara wuxuu dhahay sixiraa ku haysto, maryo saas saasa noocaana ma lagu
Waad aragtaan, waxay taagan tahay waaba adiga ninka waaba isixri ay taagan tahay. Okay, waxaad ogaataa
Marka dhar iyo alaab iyo hadiyado iyo adduunyo ii keenay. Waxaan is dhahay, maasha Allah, ninkii Ilaah baa kuu soo jeediyo oo kuu fiicnaad. Aniga marka sidii hore sidaan ahay waaba kasii daraba, ilaa sixir iyo balaayo iisoo hoosgeliyey. Anigii waa xanuunsada, waa jiraday. Haa, waxyaaba sixir iyo waxyaabahaas uu ii adeegsaday. Bes ani waxaan sameeyey, waa baxay, meel cilaaji quraan saaraa tegay. Macalinkii quraan saara wuxuu dhahay sixiraa ku haysto.
Waxaad ogaataa qoftan waa adiga ninkii micnaha kooda hore nin ay jecleed, haba jeclaata ma xumeen. Ninkii micnaha wuxuu isku dayay micnaha isoo aan guursan in micnaha ay la seexato adiga oo adiga wada noolaash ay ka wada dhexeyso ayuu ka codsaday, maadaama qof iida ay jecel ay tahay. Okay, markii ay samaysay saanta ay ka reebatay oo adiga micnaha qaabkaas ay u cunto sumaysay gabartan, waxay tiri micnaha oo xoogaa yar waan ka gaabiyey tiri, hab ka gaabiyey ma xumee. Kabacd waxay tiri adigii ninkii waana jeclahay tiri, asina qaabka ila rabo qaab ani ii anfaco ma aha camal. Okay, haba ahaate ma xume. Waxay tiri muddo markaan ismoogeen ayuu maalin wuxuu ii yimid tiri soo hadiyad iyo bilaayo iyo maro iyo bilaayo iyo wada ii yimid. Wixii ayaan ka qaatay tiri, guriga ayaan la galay adiga. Waxay tiri ninkii waaba kusii waashto, aad iyo aad waaba yaabanaya tiri, ninki wuxuu soo sameeyey maba aqaanay tiri, jaceylkii jecel ka daran ayaan u qaaday abuu qaado muxume. Waxay tiri ninkii adiga wax walba u dhaho hay, wax walba u yidhaahay esel, waxyaalihii aan diidi jiray oo aan in la seexdo iyo waxyaalahaas aan u diidi jiray ayaan u ogolaaday tiri, in micna kaale hadduu yidhaahay inaan dhaho oo adiga wuxuu rabo aan u sameeyo, wax alaal wuxuu rabo ayuu iga samaystay tiri. Ehe, waan baxay tiri adiga, waxaa saan tala ma ahan see wax wadaan is dhahay. Waa bax, meel quraan saar ayaan tegey, sida afkeeda aad ka maqasheen. Quraan saarka aaba tagtay muxuu qoftaan adiga wadaadkii aa yiri ninkii waa ninkaas marooyin ku keenaha, marooyinkaas aa lagugu sixray, saasayna arrinta ay maraysaa ee ogaa waay. Adiga gabartii alcamuum adiga wadaadkii adiga quraan iyo waxyaalahaas ayuu akhriyay ninkii adiga sixirkii iyo balaayadii sidii iyo marooyinkii wixigaa sidii lagu. Gabartiina waa gabar adiga oo xoogaa adiga oo macquul ay ahayd, laakiin micnaha oo qaab micnaha oo qaab qaldan wax loo qof looga qaadan kara mayse ahayn, laakiin qaab micnaha oo saxan oo adiga waxay rabtay guur wanaagsan ayay rabtay. Maadaama ninkan uu rabay laalaab, uu rabay laalaabkii ayuu wuxuu uu kusoo maray micnaha maadaama ay ka diiday warkiisii ayuu sixir iyo bilaayo usoo maray.
Gabartiin adig danta oo kulahaa ee ku gaari gabartiin hadda kolley quraan saar ciddeed ee quraan saaratay. Gabartad way fiican tahay. Waxay tiri dhibaatada isoo martay ayay dhibaatooyinka ugu weyn isoo maray ayay ka mid tahay, tiri waxyaalo dad noocaas ayaa jiro. Waxayna u digaysaa gabdhaha Soomaaliyeed oo micnaha qofka adiga aad jeclaa hayso, adiga keligaa hataa aad jeclaato oo jeceelka hal dhinac oo ka socdo, in dhibaato badan aad kala kulmayso iyo waxyaalo foolxun aad kala kulmayso. Laakiin haddii qofka adiga aad jeceshahay, waxaa ka muhiimsan xaqiiqatan haddaan ka hadalno, qofka adiga aad jeceshahay, qofkaas uu ogaado in adiga jeceshahay uu ogaado, wax alal wuxuu rabo ayaa kaa samaysnaya. Laakiin sideeda waxaa fiican gabar walban aan kula talayaa, ninka hadduu asiga ku jecel yahay, waxyaalo fool xun inuu kugu sameeyo lagama yaabo. Laakiin haddii adig jeclaato oo asiga oon ku jeclayn, wax alal wuxuu rabo ayuu sameynaya. Raadi nin adiga ku jecel, ha raadin nin adiga aad jeceshahay, sidii micnaha dhibaatada aad ugu fogaato. Waxaad ogaataa, laakiin gabdhaheena Soomaaliya waxaas ma xiiseeyaan. Ninka ayaga ay rabaan bis ayay aadaan, ninka ayaga jecel ma fiiriyaan. Dhibaatooyinka ay la kulmayaan markaas waa saas. Okay, walaalahay qaaliga ah, intaas ayaan maantahay gabdhaha Soomaaliyeed oo micnaha dhibaatooyinka gaareen iyo waxyaalahaas ayaan ka hadlayni. Adni kolle ra'yigaada waa nala wadaagi kartaa, commenti nala wadaag. Waxaan ku leeyahay walaal qaali, channelka waa channelka, waana subscribe dhehdaa, like dhehdaa, share dhehdaa, asxaabtaa la wadaagtaa. Walaal qaali, waxaan ku leeyahay baryahan channelka hoos ayuu u socdaa. Waxaan leeyahay walaal qaali, adaa kor noo qaadi kara, kor noo qaad. Inta hore nala joogto waxaan wada leeyahay noo share gare. Inta naga maqan waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawaaw, qalbi furan kusoo dhawaaw. Channelka waa channelkaada, si aad mar walba nala socoto.
Waxa loolan jacayl dadku ay la damaan haddaan la isla lulay.